Dabeeto dadka waxaan ka maqlayay hadal ahaa xisbigan Muuse aasaasay, xisbigan Muuse wada, xisbigan Muuse fangaraynaya.
Dalka deyntii 7dii sanne ee xukuumadda Muuse uu soo haystay, dee wixii aynu la kulannay waa ogtihiin.
Eeg dadka tusta inay heshiiseene mustaqbalka dhow idinkoo kala cabanayeen leed arki dooneen.
Way dhici jirtay oo xisbigii Kulmiye iyo magaranaysaa waa kii isbahaysteen.
Maalintii shalay tole waxaa magaalada Hargeysa heshiis iskaashi oo siyaasadeed ku kala saxeexday ururka Kaah iyo xisbiga mucaaradka Waddani. Haddaba heshiiskaas ayaa si weyn dadweynaha ku nool Somaliland ay si weyn isoogu hayeen. Haddaba sida ay u arkaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa heshiiska ay kala saxeexdeen ururka Kaah iyo xisbiga mucaaradka Waddani ayaan maanta wax ka weydiinay.
Wallaahi aragtidayda aad baan ugu farxay runtii xaqiiqatan. Waxaa weeye waa isbahaysi loo baahnaa oo yimi xilligii loo baahnaa. Dalku xaalad badan oo madmadow ku jiro ayuu galay. Isbahaysiganna waxa weeye macnihiisuun ama uu ka tarjumayaa waxa weeye badbaadintii shacabka Somaliland, kuwa danyartaa iyo kuwa kale, waxaan ku idhi mas-uuliyiintaaba, sidii loo badbaadin lahaa qaranka inta hadhay ayay ila tahay anigu fikrad ahaan inuu isbahaysigaas la mac bulshada kale. Waxaan fariin u diri lahaa, dee waa wada aragtaan isbahaysiga ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, dee indhihiinu macallin haydiin noqdaan. Dalka deyntii 7dii sanne ee xukuumadda Muuse uu soo haystay, dee wixii aynu la kulannay waa ogtihiin, waa ka warhaysaan, waa wax qoran. Dee maantana alxamdulillah, Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu isbeddel khayr qabaa Ilaahay naga siiyo, kanna aynu guushtaa ku raacdo oo aynu codkeenna iyo wax walba cududeennaba aynu Waddani siino iyo Kaah bismillahi.
Kaah iyo Waddani waxaan u arkaa in xusbiga Waddani wax weyn ku soo kordhinayo urur siyaasadeedka Kaah, waayo waxaa ku jira nin rug caddaayo oo guddoomiye Maxamuud. Waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono xusbiga Waddani, waanaanu soo dhaweynaynaa Maxamuud Xaashiye ciidankiisa. Waxaanaanu leenahay halkaa xusbiga kasii dardargeliya, guuliyo gobonnimo.
Waxaan u arkaa heshiiskaas waa heshiis lagu guulaystay oo Somaliland maasha Allah ka dhici doona. Doorashadaasina insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo way noo qabsoomaysaa, sida ugu khayrka badan bay noo qabsoomaysaa insha Allah. Labadaa xisbigaa Waddani iyo ururkaa ka ahee midoobina waan soo dhaweynaynaa haddaanu shacabka Somaliland nahay. Guul baanu leenahay insha Allahu tacaala. Dalkana doorasho khayr qabtaa Ilaahay inooga rido, innagana insha Allah waan guulaysan doonaa. Xisbigaa rajada shacabkuna insha Allah wuu guulaysan doonaa. Way dhici jirtay oo xisbigii Kulmiye iyo magaranaysaa waa kii isbahaysteen. Markaa isbahaysigani wuu jira, waa wax jira oo caalamka ka jira, waa siyaasad waxa weeyaan jirta weeye. Markaa siyaasaddaas isbahaysiga waa waxa weeyaan Somaliland, shacabka Somaliland kuma cusba, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan guul baan leenahay insha Allahu tacaala.
Aniga anuu heshiiskaa horta waxaan u arkaa laba urur iyo dee xisbi isku biiray, laba ninoo hadaf nolosha ka wada leh ama doonaya inay dalka mustaqbalka wada dambeeyaan weeyaan. Dee Maxamuud Xaashina waa nin taageero wata, Xirsina waa nin taageero wata, dee laba ninoo ishaystay weeyaan. Waxna waa u jari kartaa dee oo dadka wax way uga soo jari kartaa.
Magacaygu waa Cabdulcasiis Maxamed Maxamuud. Insha Allah heshiiskaa waxaan u arkaa mid sax ah, waxba uma dhimayo maaragtay, waa wax adduunka oo dhan ka dhaca. Waxaa Turkigaad ku arkaysaa inay xisbiye iyo ururo isbahaysanayaan, waa si ay isu xoojiyaan oo macnaha hadhowna ay guul u gaaraan dalka un. Waxay niyaddooda waxaa ku jira wax xumee ma islahe, waxaa ku jira niyaddooda inay waddanka wanaajiyaan, ma garanaysaa? Waa tartan unbay gelayaan, waa tartan waxan si ay tartanka ugu guulaystaan wey, waa wax wanaagsan, wax xun maaha.
Horta heshiiska walaal waxaan arkaa inuu heshiis aad u fiican yahay, bulshadana u dana, shacabka Somalilandna u dana, meel kastoo dunida ay ka joogaan. Horta ani ahaan, shakhsi ahaan, heshiiskaas 100% la soo dhaweynaya. Haa, waxaanan aad ugu faraxsanahayo dee dadku markii hore aan ka maqlayay, horta markii hore xisbiga ka habaan ahaa ee Maxamuud Xaashi, dabeeto dadka waxaan ka maqlayay hadal ahaa xisbigan Muuse aasaasay, xisbigan Muuse wada, xisbigan Muuse fangaraynaya. Taasaa markaa maanta naga hadhay haddaana bulshada reer Somaliland. Taasaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mubaarig ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay xisbigan labadan isbahaysi ee maanta dalkeena kusoo kordhay. Waxaanan leeyahay hambalyo. Kole anuguna waxaan ahay ragga isbeddel doonka ah ee dhallinyarada Somaliland. Iyo xalka doorashada, aniga horta dee doorashadan Somaliland waxaynu saadaalin karno maaha, inkastoo is leeyahay sanadkan mucaaradka guulaysan karaya. Waxaan rajaynayaa oo kale inaanu maadaama isbeddelkaanu raadinayno Inaanu guulaysano insha Allah.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.